Guys, ilaa hadda recovery ku jira, idinka dabageeye. Anaa israray. Soo guriga ka guuraayay, nina u wacda, waxaan dhahaa, "Macha igu raraysaa alaabtan iga tuuraysaa?" Fule 800 kaaga tuura, alaabtan kaaga tuura. Okay, mid kale waa 750 waa iga kacoayeen. Okay, couchaan soo gatay meel, waxay ku dhaheen 180 baa lagugu dhilay gurigan. Okay, gurigan ka guurayay baan ku apartment, waxay dhaheen 500 baa lagugu clean garaynaya. So inaan gurigii clean gareeyo aniga ilmahayga caawinaya waxay nagu qaadatay 12 hours, listen, like a 20 hours, let's say, everything, because guryo waaweyn aan deganaa, saddex qol iyo waa musquda waaweyn iyo fadhigooda iska weyna, jikada keliya 40 khaanadood ay lahayd. Acuudu billahi min shaytaani. It was the most best apartment ee ahayd aan deganaa. And then waxaan sameeyey U-Haul baa soo kireystay. U-Haulka markaan soo kireystay, ninkii aan couch ka taa u tagay, waxaan dhahay, "Yo, put my couch in a bag, gadaal iigu ridaa," dhahay, "couchkayga kaa gatay." Halkaa boqol iyo waxaan save gareeyay 80. Shantii boqolna I don't know how much lay dhihi doono in layga soo dalci doono. Anaa clean gareeyay, adi ka dabageeya sport kind of. And then anaa ismove gareeyay couchachku. Ninka dhaha waa kaa tuuraya meesha early aa layga xiray, anaa iska tuura, lacaga la yaraa lay charge gareyn lahaa, waa layga xiray. Soo U-Haulkiina celiyay noqotay, laakiinse garage ka gashaday alaabtii oo dhan waa set up garaysa, sariir, everything waa set up garaysa. Joodari cusubsana soo gatay, joodari cusubada sariiraana soo qaatay, you know what I'm saying? So it took me two time to go back and forth. Gelinka hore waan ka shaqeeyay school buska, gelinka dambe laakiinse waxa waaye aniga baa like wacay, waxaan dhahay iga cover gareeya. Can you guys believe that I did it? I'm so proud of myself. I can't believe it. Waa aamini laahay inaan sameeyey. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. I can do it, guys. So farxadda inta iga badatay idinka dabageeya, anoo gudaha ka qoslaya baa is arkay. Haddaa maqashay farxad baa imaada, ma aha iska keenkeen ee waa waxa adiga samaysato, waxa happy ka adiga. Subaxdii Fridaydii ilaa iyo 2 beri alaabta set up garaynaya, garage kala hagaajinaya, wax kasta meeshoodii aan ku celinaya, kala qurxinayay, daahiyadii soo gatay, beriyaa soo gatay, waa xirtay Fridaydii. Marka Fridaydii markaa shaqo tagayay, like gudaha ka qoslaya, I was laughing inside until now. I moved to qurux meel ah, also a lot of khaanadood, but everything waa cad yihiin, no araajo house. Ilmaha way waaweynaadeen, soo guriga muusaqeynayaan. Idinka dabageeyay marka recovery ku jira. Anigu markaa farxadda iga badato iyo markaa sadka ahay ima arkaysaan, labadaasba wax ma duubo, ma isu soo dhigo meel, ma galgalo. It's like oroma normal. Markaa farxadda markay badan tahay, busyna ahay, farxaddayda badan tahay, meel ma galo. Markaa sadka ahayna same things, meel ma galo. I'm kind of shut down. That's the area gurigaygu ku aadan yahay. It is just a beautiful. I don't have to describe. Salaam ya guys, salaam in noolaada.